Dadka markaas deggan Garowe iyo Muqdisho waxaa iga xiga Amxaar. Heestaasi markii ay soo baxday 10kii habeennimo ayaa waxaa loo daatay xafiiska ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali. Warqaddaasi oo sheegaysa markaas in la kansalay amaba laga noqday markii waxyaalo badan la eegay, waddamada badani ay dhexdhexaadin sameeyeen, wax badan la tashi la sameeyey, in laga noqday is-afgaradkii u dhexeeyey Itoobiya iyo Somaliland. Xilli ay Soomaalidu la wareegtay xafiiskii ra'iisul wasaaraha Itoobiya, madaxtooyadii Itoobiya, Somaliland baa lagaga nixiyey horta muddo 15 daqiiqo ah. Wadna kurkur waa lagaga nixiyey. Wariyaashaa iswacay, siyaasiyiintaa iswacay, wasiiradaa iswacay, telefoonno badan baa dhacay. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. War soo dhowaada saaxiibayaal dhammaantiinba, xilli kasta oo idiin tahay iyo meel kasta oo uu muuqaalkayagu idinku soo gaadhayo. Barnaamijkeennana waxa aynu ku lafaguri doonnaa aqoonsigii Somaliland oo loo dhacay, Itoobiya oo dagaal u gashay, iyo dagaal qadhaadh oo dhacay kana bilowday heeso shalay ilaa iyo xalay ilaa iyo maanta ilaa iyo caawadanba. Horta xiisadda Soomaalida ayaa aada u kacsan, cirka ayay maraysaa. Dagaallo badan baa dhacay. Ha ugu badnaado dagaalka ay Soomaalidu ay ugu daadatay aqoonsigii Somaliland. Haddaba intiinii la socotay xafladdii 26kii Juun ee Somaliland ayaa waxaa laga qaaday hees. Heestaa Soomaalidu aad bay uga cadhootay. May ahayn horta run ahaantii wax ku habboon dadka Soomaaliyeed dhexdooda amaba wax fanka ku habboon may ahayn, dhaqan, diin iyo dhinac walba marka laga eego. Heestaa iyada ahi waxay Soomaalidu u bixiyeen horta heesta xabashida bay u bixiyeen. Nuxurka heestaasi inkasta oo markaas suugaan ahaan iyo dhaqan ahaanba aanay ku habboonayn in loo tixgeliyo amaba loo aqoonsado hees loo aqoonsado, haddana nuxurkeedu wuxuu ahaa dadka markaas deggan Garowe iyo Muqdisho waxaa iga xiga Amxaar. Heestaasi markii ay soo baxday ayaa falcelin aada u ballaadhan ka dhalatay. Soomaali badan baa ka soo falcelisay, fanaaniin badan baa ka hadlay, siyaasiyiin badan baa sidoo kale iyaguna ka soo hadlay, dad badan ayaa siyaabo kala duwan uga falceliyey. Qaarkood siyaabo khaldan amaba markaas aan ku habboonayn ayay meelo aan ku habboonayn ayay la aadeen, sida inay qabiil la aadaan ama ay siyaasad la aadaan. Ilaa iyo maalinnimadii gelinkii hore ilaa gelinkii dambe heestaa falcelinteeda iyo dooddeeda ayaa taagnayd. Habeennimadii xalay xilli 4 saacoo habeennimo ay saacaddu tahay amaba 10ka habeennimo qof kastaa siduu u yaqaano, ayuu dagaalkii wuxuu dhaafay Soomaalida. Dagaalkaas hore ee u dhexeeyey markaas heesta ka kacay wuxuu u dhexeeyey Soomaalida ayuu u dhexeeyey. Soomaalida isku tuurasay, dad ka xumaaday, dad markaasi ku caadifadaynaya reer Hargeysa iyo gaar ahaan Somaliland. Dagaalkaasi Soomaalida dhexdeeda wuxuu ka gudbay 10kii habeennimo, wuxuuna u gudbay Itoobiya. 10kii habeennimo Ayaa waxaa loo daatay xafiiska ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa hal mar loo daatay. Soomaalidu dad caadiya ma aha. Horta waa dadka Afrikaanka amaba Afrika ugu fudud uguna maskaxda furan weeyaan. Hal mar baa 10kii habeennimo waxaa lagu war helay digreeto, warqad ay ku saxeexanta uu ku saxeexan yahay Abiy Axmed Cali, ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Warqaddaas oo ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaaraha Itoobiya, waa sida ay ku waa sida sumadda ku taallaa warqaddaas weeyaan. Warqaddaasi oo sheegaysa markaas in la kansalay amaba laga noqday markii waxyaalo badan la eegay, waddamada badani ay dhexdhexaadin sameeyeen, wax badan la tashi la sameeyey, in laga noqday is-afgaradkii u dhexeeyey Itoobiya iyo Somaliland. Warqaddaasi baraha bulshada ayay xushay, way dhex martay, way socotay, waa la isweydiiyey. War heedha, sidee waxu jiraan baa la yidhi. Xafiiskii ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa warqad soo saaray. Haye, waxaa loo isticmaalay ereyga ugu horreeya warqadda afka Ingiriisigay ku qoranta in la kansal gareeyey heshiiskii is-afgaradka ahaa ee Somaliland iyo Itoobiya, iyada oo weliba la beddelay luuqaddii ay markaas ku hadlaysay dowladda Itoobiya ay Somaliland kula hadlaysay muddooyinkii dambe inta uu jiray is-afgaradkii khilaafka badan Soomaalida dhexdeeda ka dhaliyey iyo Soomaaliya iyo Itoobiya dhexdoodaba ka dhaliyey khilaafka weyn. Xilli marka warqadda waxaa ku taalla sumaddii xafiiska ra'iisul wasaaraha, saxiixiisii, magiciisii, wax alla waxii markaas laanta xidhiirka dadweynaha amaba qaybta warbaahinta, qaybtiisa warbaahintu ay leedahay ayaa ku yaalla warqadda. Laakiin afka Amxaariga ama afka Xabashiga warqaddana kuma qorna, afka Ingiriisiga ayay ku qoranta. Daqiiqada kadib, malaha muddo 15 daqiiqo meelahaas ah qiyaastii, xilli ay Soomaalidu la wareegtay xafiiskii ra'iisul wasaaraha Itoobiya, madaxtooyadii Itoobiya oo loo dhacay. Hadda eeg, u fiirso, xafiiska ra'iisul wasaaraha Itoobiya ee loo ay Soomaalidu u dhacday kuma ay samayn Itoobiyaanka waxba kumay samayn, iyagiibaa isku duulaya, iyagii Soomaalidii ayaa isku duulaya. Ra'iisul wasaarihii Itoobiya xafiiskiisii markii loo dhacay, adeeg baa laga soo fushaday, waxbaa laga soo qaatay, dabadeedna Soomaalida dhexdeedii ayaa markaas jawaabtii la keenay. Waxayna noqotay warqaddaas iyada ah Somaliland baa lagaga nixiyey horta muddo 15 daqiiqo ah. Wadna kurkur waa lagaga nixiyey. Weriyaasha iswacay, siyaasiyiinta iswacay, wasiirada iswacay, telefoonno badan baa dhacay, wax badan baa dhacay, xafiisyo badan baa iswacay. Halkaa markay maraso oo la isweydiinayo oo malahaas suxufiyiinta qaarkood ay aada u qaateen warkaas isaga ah, ayaa muddo 15 daqiiqo kadib ah warqad waxaa la soo dhigay barta Facebooka ee xafiiska ra'iisul wasaaraha Itoobiya, oo markii hore afkiisa lagu hadlay, warqadduna ay ka soo baxday. Waa sida ay ku qoran tahay warqadda hore ayaa warqad kale lasoo dhigay. Marka warqadda hore ee laleeyahay heshiiskii ayaa laga noqday ama Itoobiya ay kansal garaysay, Somalilandna caadi ha iska dhigto sideedii horena xaggaa meelahaas ha usii jeesato ayaa laga hadlaya. Warqaddaas kale ayaa waxaa lagu yidhi waxaa wareegaya baraha bulshada Warqad noocaas iyo noocaasa oo aan annaga naga soo bixin, oo sumadayada leh, oo saxiixyadayada leh, oo ay warbaahinta online-ku ama baraha bulshada ku dhex wareegaysa. Waa muddo 15 daqiiqo ah. Laakiin muddadaas 15-kaa daqiiqo waxaa dhacay malaha dagaalo badan baa dhacay. Waxaad is odhanaysaa amaba Soomaalidu horta jinni weeyaan, jinni weeyaan, waa jinni Soomaalidu, gaar ahaan dhallinyarada xilligan kacaankan, xilligan aynu ku jirno, dhallinyarada nool waa jiil aan inaba caadi ahayn. Dib baan u sii eegay, waan sii raacay barta Facebooka ee Abiy Axmed ayaan sii raacay. Wax la soo dhigo waxaa ugu dambeysay markaa 3 maalmood ka hor meelahaas ayaa wax la soo dhigo ugu dambeysay, muuqaallo ama waraaqo hadduu yahay. Marka warqaddii hore waxay ku qornayd, warqaddii hore warqad waxay ahayd rasmi u eg, warqad ku qoran dee waraaqihii xafiisyada ka soo bixi jiray oo kale ah, ay wax waliba u dhammaystiran yihiin, aan boosti ahayn. Boosti ma aha, boosti lasoo qoray oo lasoo boostigareeyey ma aha, waa warqad caadiya weeyaan. Muddadaas 15-ka daqiiqo ah oo aan isiri qiyaastii Abiy Axmed markii Soomaalidu ay gashay xafiiskiisa oo weerarka lagu qaaday oo maxaan sheegayey hoobiyaha iyo suuga iyo B9-ka iyo B10-ka iyo alaab loo rakibay, oo odaygii Abiy Axmed uu daaqadda gadaaleed uu ka baxay, daaqadda dambe uu ka booday, ay warqaddaas meesha lagala soo baxay. Markaasaa leeyahay Somaliland waxay tiri Etoobiya waxba idinma hayno. Wakti aan isleeyahay sidoo kale ninkii Abiy Axmed ahaa dib malaha intuu rogaal celin u soo sameeyey oo Soomaalidii markaas xafiiskiisa qabsatay iyo ciidankoodii uu dib uga saaray xafiiskii, ya oo dib uu xafiiskii ula wareegay, ayuu warqad kale soo saaray. Laakiin warqadda ka dambe may ahayn sidii warqaddii hore warqad rasmiya oo qoran oo xafiis may ahayne, boosti bay ahayd, boosti, qoraal boosti ah ayay ahayd oo lagu sheegayo in markaas warqadda noocaas iyo noocaasa ee sumadayadii leh ama calaamadayadii leh, saxiixyadayadii leh, aanay waxba ka jirin. Haddaba waxaan isweydiiyey haddaba Soomaalidu fariidnimada ama faradhuudhuubnaanta ay xataa kaga hadlin karaan ama ay kaga cabaadin karaan xafiisyo waaweyn ama dowlado ay kaga hadlin karaan, yaa inta la juqajuqeeyo oo canka laga mudo oo docda laga mudo oo kelida laga mudo oo beerka laga mudo oo dhabarka laga mudo, waxaa laga hadlinayaa yaa dowlad weyn baa laga hadlinayaa, khasab ku hadal. Calaa kulli xaal, waxaan ilaa xalay isweydiinayey, talow Soomaalidu fariidnimadaas noocaas ee ay leedahay maxay ugu heshiin waayeen, maxay isugu afgaran waayeen, maxay ugu heshiin waayeen, maxay ay iyagu isugu qancin waayeen? Arrinta kale ee warqaddaasi markaa ku dhex jirtay ee aadka aan markaas iiga yaabisay waxay ahayd, waxaynu nahay dad u dagaalamaya dowlado shisheeye. Meel yar baan kaa tusayaa. Horta warqadda hore fake bay ahayd oo war aan jirin buu ahaa oo dhallinyarada Soomaalidu ay samaysay oo wax kasta la sameeyey oo sumad kasta lasoo qaatay oo odaygii Abiy Axmed shaambadiisii iyo tiimbaradiisii la kor saartay oo xafiiskii ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo bannaanka lasoo dhigay. Laakiin arrintaa Soomaalidu inay ka fiirsato ay tahay, inay Soomaalidu ka fiirsato arrinta ay tahay waxa weeyaan horta dagaalka dhexdooda inay ka fiirsadaan Soomaalidu inay ka fiirsadaan oo ay miir isu yeelaan dagaalka dhexdooda ah oo shisheeyahoodu aanu ku wiirsan oo aanu ogaan. Meel yar baan kaa tusaya. Warqadda fayga ah ee been abuurka ah markii lasoo saaray ee baraha bulshada lagu baahiyey, Iyo markii warqadda markaas xafiiska lagu soo boostigareeyey barta Facebooka ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Etoobiya lasoo qoray, muddada u dhexaysay waa 13 daqiiqo ilaa 15 daqiiqo. Waxaan jeclahay xataa 15 daqiiqo inaanay gaadhin. 13 daqiiqo waxaan ka badnayn, wakhti aan ka badnayn ayaa warqaddaas ay Etoobiya kaga jawaabtay fayga ah ee dhallinyarada Soomaalidu ee markaas dhexdooda isxifaaleynayay ay soo saareen. Waxay isweydiin la markaas, intee in la eg ayay dowladdaa shisheeye ee Etoobiya inaga war haysaa dhexdeenna, inagoo isdilayna, inagoo iscaayana, inagoo isneceb, inagoo iscolaadinayna, inagoo wax iska sheegayna, inagoo ceebaheenna qoloba qolada kale ama gobolba gobolka kale ceebahooda uu leeyahay sidanaad tihiin, kanaad tihiin, jareer baa halkan ku niikiday, waa kan waa keer intaynu leenahay. 13 daqiiqo ayaa warqaddii aad samayseen ee been abuurka ahayd ay dowladda Etoobiya ee guunka ahi ay kaga jawaabtay. Intee in la eg ayay markaas ay dadkeenna ka warhayaan oo sirtooda og yihiin oo aanay waxba u qarsoonayn Soomaalida, oo xataa ay og yihiin sida ay isu necab yihiin, jifi jifi Daarood iyo Hawiye meeshay iska necab yihiin iyo meeshay ka kala xanaaqaan bay og yihiin. Isaaq iyo Daarood halka haddii la taabto markiiba kakale kan kale uu ku caroonayo ayay og yihiin. Ilaa jifi jifi hoose, ilaa jifi jifi hoose ayay og yihiin. Labada jifo markaas qoys ee wada dhashay ee labada jifiyood ah ee wada dhashay ee walaalaha ah ee isku qabiilka ah, yaa waxa dhex yaalla iyo meesha markaas haddii la taabto labadoodu ay isku xanaaqayaan ayaa la yaqaanaa. Adiguna markaasaad waxaad iskaga hunqaacaysaa baraha bulshada, waxaad doonto ayaa iskaga soo qoraysaa. Waxa ay ka faa'iidaysan lahaynba waxaa dhaafinaya fudayd iyo waali iyo caadifad iyo orod baa dhaafinaya. War barnaamijkeennan iyo mid labaad intaaynu falanqayn doonno, intaaynu isugu soo laaban doonno, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.